Waxaan rabnaa inay la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Danab, Haramcad, ciidamo dhisan waa haysanaa.
Taliileba ka badan ba annagaa budubaad u qorayna waadi waana iska dhacayna.
Dhiidhisay marmarsiinay raadinaysaa oo ay haddana baddii mar labaad inay soo laba kaclayso.
Xilli habeennimadii xalay warbaahinta uu la hadlay taliyaha ugu sarreeya ciidamada Itoobiya, Birhanu Jula, ayaa waxa uu sheegay in ammaanka Soomaaliya guud ahaan 60% ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya, ciidamo badan oo Etoobiyaan ay u soo dhinteen sidii Soomaaliya u nabadeyn lahaayeen. Haddaba arrintaasi amuur ku saabsan ayaan mikrofoonka warbaahinta Danan waxaan la dhex qaadnay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho sida ay u arkaan hadalka ka soo yeeray taliyaha sare ee ciidamada Itoobiya oo ku sheegayo in ammaanka Soomaaliya 60% ay ayaga gacanta ku hayaan. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada Muqdisho oo amuurtaas ka hadlay.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed aan ka soo horjeednaa maadaama dowladda Itoobiya sheegtay in ammaanka Soomaaliya 60% ee ammaanka hayso. Ammaanka 60% nooma hayso Itoobiya. Waxaa waaye dowlad aajaarnahna waaye, maadaamay nagu haysato baddeena Soomaaliya ee waxay u sheegtay in ammaanka ee uga ee haystaan. Waa dareemi kartaa shacabka Soomaaliyeed aan nahay. Banaanbaxyada hore waa aragteen, maadaamay ka dhiidhiinin shacabka Soomaaliyeed ee dunida meel walba aad joogaatiin. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si khaas ah, waxaan ugu sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladda Itoobiya wax nooma hayso. Waxaanoo joogay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kumaandooska Danab ayaa mar dhow dalka ammaanka la wareegi doona. Waad dareemi kartaa ciidamada ATMIS laga bixinaya magaalada. Maxaa ATMIS loogu bixinayaa? Dalkeena waxaan rabnaa inay la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad shacabka Soomaaliyeed alinkoona waxaa kaaga mahad celinayaa maadaama juhdi iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad saarayso. Waa dareemi kartaa duruufo adagaa ku soo marnay.
Kan Itoobiyaanka oo dhahayo macnaha ciidamada Soomaaliya ama Soomaaliya ka hadlaayo Soomaaliya, horta waxaa waaye Itoobiya amniga ay noo haayaan iska daaya, ayaga amni darro noo haayo. Marka meeshay joogaan, dhulkay ka taliyaan, intay ku sameeyaan oo la ogyahay tacadiye sameeyaan. Marka waxaa la dhihi lahaa Itoobiya waxaa waaye waxaa noo hayda malaha. Anaga waxaa haysanaa Gorgor, Danab, Haramcad, ciidamo dhisan waa haysanaa. Dad waxaa waaye Itoobiya ka geysan, dhalinyaro geysan waa haysanaa. Marka muhiimadda waxaa ah meel waxaa waaye haddaa meeshaan qabsado waxaa waaye laysii waaye meeshaan haleelo gooyo waaye. Marka waa ogeyd hawada Soomaaliya inay ka hadleen oo inay sharaf dilaan isku dayeen, u noqon weyday inay macnaha markuu shirki Afrika jiray ayagana waa ogeyd inuu macnaha madaxweynaha sharaf dilaan inay isku dayeen, waa u noqon weyday. Sanadkan waxaa waaye 2024-ta Itoobiya waxaa waaye garabkay dhulka dhigatay. Marka Xasan Sheekh waxaa leeyahay madaxweynaha qarankaa tahay, waxaa leeyahay Itoobiya sideeda banaanba iska bixi. Waxaa waaye Soomaaliya waxaa isku sii daraayo oo qolo qolo u kala bixinayo Itoobiya waaye. Itoobiya sideeda banaan dalkan nooga baxdo. Waxaa leeyahay, waxaa kaloo dhihi lahay ra'yi ahaanteeda aniga Itoobiya uma baahna. Itoobiya waxaa waaye 2017-kii dalka waxay ka sameeyday waa la ogaa. Soomaaliya inta Etoobiyaan arkeedana waxaa waaye Soomaaliya isma raaceedo. Marka Itoobiya dal annaga waxaa waaye cadow nagu ah. Itoobiya dhinaca naga marto, ha naga tagto.
Itoobiyada ayagaa boojeysanayo. Soomaalidan dowladdan waxaa dhihi lahaaba aniga inay afaraasba ka baxaanba mootali haddana annagaaba ka badanba gaalada dhanba qaabka loola jihaad annagaa naqaano. Dadkan waa dan kale leeyihiin, baday rabaan in waxaas boojo waaye. Waxaa kalena leenahay inay aniga dowladda askar dhan baa naga dhex baxda, adiga mootaliileba ka badanba annagaa budubaad u qorayna waadi waana iska dhacinaa gaalada. Dhulkan Soomaaliya afaaradan maba soo gali kartaba. Haa, uma jeedaan Soomaa, ayaga dan kale leeyihiin, laakiin markay arkaan war jiraa. Laakiin dowladdan Turkiyan xataa in lasoo keeno meeshaan iyo cadowgaan naga dhici lahaa qalad waaba annagaa ka badan. Itoobiya ceetaa inay imaadaa walba hor iska burna anaga wax ay agteena ka taaba.
Dowladda Itoobiya wax ay ammaan sugaysa ma lahan, waayo annaga askar Etoobiyaana ma anaan arag. Itoobiya hadday wax sugi lahayd waddankeeday gacanta ku qabsan lahayd. Daraaday badda Soomaaliya soo damacday, Soomaali badanaa ka dhiidhisay, marmarsiinay raadinaysaa oo ay haddana baddii mar labaad inay soo laba kaclayso. Maya, lama dhihi karo. Soomaaliya ciidamo way leedahay. Itoobiya wax yar oo ATMIS ay ka joogaan, qaybta ATMIS ay ku jirtaa, wax iyada oo gooni ay ku haysa ma lahan. Marka Itoobiya hadday wax sugayso, Oromadii Amhaaradii ay kala saartay, saasaan dhihi lahayn.
Cabdullaahi Yare, TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.